Wabarakaatu. Norwegian ku wada hadli doonaa, bal marka qaarkoodna Soomaali baan u yara bedeli doonaa. Waxaan malaynaa fahanteen badankiina ujeedadaas ugu nimi maanta. Waxa weeyaan inaynu ogaano bal programka ay baadhiyadan maanta u tartamaya inay ina xukumaan ay hayaan iyo bal innaga waxay noogu jiraan haddaynu nahay Soomaali. Waxaa muhiima qofku markuu doorashada uu ka qayb gelaya ama uu qofka codkiisa siinayo inuu isweydiiyo su-aalo fara badan oo ay ka mid yihiin: maxaa anaga macnaha haddaan nahay Soomaali ama haddaan nahay ajnabi guud ahaan, maxaa noogu jira macnaha baadhigan dee programkiisa ama codka aan siinayno, maxaa naga ka helaynaa ama ka faa'iideynaa, in la isweydiiyo. Had iyo jeer saan ogahay waxa weeye inaynu maaha in macnaha loo codeeyo shaksi. Kani waa waxaa codeyn kara qofka haysta baasaboorka Norwejiga, da'diisuna 18 ay buuxisay. Waxaan u codeynaya waa xusbi. Markaad xusbiga aad siisid codkaaga, xusbigaasaad soo saaraysaa. Markaas shaksi macno male inaad u codeysid, xisbigii baad u codeynaysaa. Dad xitaa qof wax riiqdid, macnuhu waxa weeye xisbigaasaad siisay codkaaga. Marka waa inaad ogaatid programka xisbigaas adiga waxa kaaga faa'iidaa iyo waxa dadkaaga uga faa'iidaa intaba. Markaas Norwayna waa qarsoodi in la codeeyo, qofna hadhowto ma ogaan karo wixii aad u codeysay iyo saad u codeysay toona. Marka taana xor baad u tahay. Marka maanta waxaan dhegeysanaynaa int waan wada casuunay baadhiyadoo dhan. Norway waa 27 baadhi, laakiin baadhiyada ugu badan ee ugu waaweyni, ugu dadka badan leh hada jeer waa toddoba, sideed baadhi weeyaan. Sideedii marka waxaa nagala jooga maanta shan. Shan baa nagala jooga. Shantaas markaa dhegeysanayna maanta. Nasiibkooda kuwii kala iman waayeyna waan wada casuunay anagu. Marka waxaan leeyahay shirku inoo furan yahay. Markay dhamaystaan hadalkooda, wixii qof walba su-aale uu wadnihiisa ku jirto uu soo saari karaa, uu weydiin karaa. Aad baan idiin soo dhaweynaya, aad baa mahadsantiin kasoo qayb gasheen shirka maalin Axada oo roobnada ayo weliba. Islaamihii waan arkaa way soo kici kari waayeen, laakiin odayaasha fara badan, maasha Allah. Men jeg presenterer Somaliland Women Solidarity, som har arrangert dette møtet. Vi har arrangert møte for å rett og slett mobilisere at somaliere stemmer ved stortingsvalget. Fordi det er veldig viktig valg. Det er viktig fordi det er avgjørende for hvem som skal styre landet, også Norge, de kommende 4 årene. Hvem blir statsminister, og hvilket parti som skal ha makten. Derfor så er det viktig at vi bruker stemmeretten vår for å påvirke hvem vi ønsker at det skal sitte i Stortinget i 2013. Som dere vet nå, så er det rød-grønne regjeringen som styrer landet. Men det vet vi ikke hvem som gjør i 2013. Det er velgerne som avgjør. Så én stemme er like viktig som alle stemmer. Hvis du den dagen det er valg, 9. september, sover, så har du faktisk gitt fra deg makten til andre. For at andre skal bestemme på vegne av deg. Derfor så kan ikke du komme seinere og si det partiet som styrer landet gjør feil, de har feil saker på programmet sitt, det gjelder ikke meg, fordi du har ikke vært der og bestemt. Du har ikke vært med på å bestemme. Da har ikke du heller noen å si egentlig, etter min mening. Derfor så formaner jeg alle til å gå og stemme den dagen det er valg. Det er 9. september. Jeg tror valglokalene er åpne ganske seint. Hvis du tror at du ikke rekker å stemme den dagen, så kan du stemme i dag. Du kan også stemme frem til søndagen før stemmedagen, som er 9. Og så til og med 8. så kan du forhåndsstemme. Men den offisielle stemmedagen, det er den 9. Og så ønsker jeg politikerne våre som har stilt opp for en søndag, velkommen til møtet. Jeg tror at dere kommer til å bli kjent med publikum etter hvert. Jeg kommer til å gi dere ordet snart for å presentere dere, og for å presentere programmet partiet deres er i år. Det er også greit at dere peker ut de sakene, hjertesakene, som dere tror gjelder for den målgruppa. Stort sett så er det somaliere her, men jeg ser også at det er noen arabere som har møtt opp. Jeg åpner møtet offisielt, og så gir jeg ordet til Yasin til å presentere seg og til å presentere programmet sitt. Men før du snakker, så må jeg si to ord på somalisk også.
Først vil jeg si hvem jeg er og hva jeg jobber med her på Beskjeden. Da heter jeg Yasin Arafia. Salam alaikum. Jeg sitter i bystyret sammen med Fatima og et par andre her. Først vil jeg takke Fatima og foreningen for at de gir oss mulighet til å være sammen med dere for å snakke om valg og valgprogrammet. Det er andre gang jeg blir invitert til et slikt møte. Forrige gang var det i 2011, hvor før altså kommunevalget. Det var veldig hyggelig møte og veldig engasjert publikum, hvor jeg ble, og partiet ble veldig kjent med de utfordringene det norske somaliske miljøet har, som jeg mener at det er ikke noe typisk norsk somalier som har det. Jeg mener at det er andre minoritetsgrupper som sliter med det samme. Så jeg igjen sitter i bystyret, jeg er fritidspolitiker, og jeg jobber som lærer. Takk.
Mitt navn er Reza Rezai, kommer opprinnelig fra Iran, kom til Norge i 1989. Jeg representerer partiet Rødt, sitter i bystyret i kultur- og utdanningskomiteen, som har ansvar for barnehager, skolen og kunst og kultur. Min jobb til daglig er sosialarbeider og jobber i bydel Sagene med kommunale bomiljøer.
Jeg heter Une og Une Aina Bastholm og er leder for Miljøpartiet De Grønne i Oslo. Og så er jeg kandidat nummer 2 på stortingslista til Miljøpartiet De Grønne på Stortinget nå. Så det er en som står over meg som heter Rasmus Hansson, og han og jeg, vi har tenkt til å komme inn på Stortinget sammen. Jeg jobber til vanlig som rådgiver i Naturvernforbundet, så jeg jobber med klima- og miljøspørsmål der, ut mot boligeiere mest. Og så er jeg utdanna statsviter, så jeg studerte politikk med internasjonal politikk som spesialfelt. Takk.
أتكلم العربية بعد إذا تريدون، بس أبدأ بالنرويجية. Mitt navn er Abdullah Alsabek. Jeg bor på Holmlia, 26 år gammel. Jobber innenfor politikken, eller jobber på rådhuset som fraksjonsleder i samferdsel- og miljøkomiteen. Ja, det må komme her.
Hei. Jeg skal prøve portugisisk, men jeg tror ikke det er så mange fra Brasil her. Mitt navn er Olivia Costa Sales. Jeg er 28 år gammel og er tredjekandidat. Nå prøver jeg å komme meg selv oppover her. Tredjekandidat til Oslo SVs stortingsliste. Og for meg står Heikki Holmås, og så er det Ingunn Gjerstad, som er fagforeningsdame, som står over meg.
Høre på dere. Plutselig jeg også, det ble veldig spennende for meg òg. Jeg tror at jeg kan jo bare si at selv om dere er her på en søndag ettermiddag, så er det ikke bomtur, fordi det er faktisk 30 000 somaliere i Norge, og de fleste har stemmerett i år. Og de fleste som sitter her, det er deres målgruppe. Så det er veldig fint at dere er her, tenker jeg. Så er det til somaliere. Halka waxaa yaala bulshiirooyin fara badan oo ay dadkan wateen programkooda, kort programkooda ku qoran. Waxaan idinkula talinayaa bulshiiraha sii qaadataan marka sii baxaysaan, si wixii hadda ay uga hadleen oo faahfaahsan aad uga akhrisataan gurigana. Jeg skal prøve å gi en liten oppsummering av de viktigste tingene dere har sagt. Det er ikke sikkert det blir helt ferdig, men jeg skal prøve så godt jeg kan. Jeg sier det på somalisk, så dere får ikke med dere.
Stoler på deg.
Stoler på meg. Si maaragtay waalidku uu ilmihiisa u keensan karo, ninkuna uu xaaskiisa u keensan karo, ama naagta ay xaaskiisa u keensan karto. Lacag baa lagu xidhaya had iyo jeer arrimo badan. Kuwaas waxaan doonaya inaanu anagu meesha ka saarno haddii aadna doorataan. Waxaan doonaya inaanu fududayno qofkii doonaya laba baasboor inuu haysto oo laba wadan kala jaada. Masalan haddii wadankaaga Soomaaliya baasboorkeeda aad wadatid, baasboorka Norweejigana aad ku darsan kartid. Maanta waxay tidhi anigu nasiib baan leeyahay, aniga laftigeyga ajnabi baan ahaa, laba baasboor baan haystaa, laakiin waqtigii la ogolaa bay ahayd taasu, laakiin imika lama ogola. Taas waxaan doonayaa fududayno. Waxaan doonayaa inaanu shaqada fududayno si qof kasta uu shaqo u helo. Waxaan doonayaa kale arrimaha iskuulka inaanu aada uga shaqeyno so iskuulku u noqdo mid dee magaranaysaa fiican oo tayo leh. Waxaan doonayaa arrimaha guryaha inaanu laftirkooda guryaha kirada qaaliga ah dadku iskama wada bixin karaan. Aniga hooyada waxay tidhi 20,000 wax ka yar baa soo gala, 11 wax ka mid ah waxay ku isticmaashaa kiro.
Taas waxa weeyaan dadka danyarta ah dan uguma jirto. Saa darteed waxaan la dagaalamaynaa in maaragtay la helo qof walba uu helo guri, inkastoo aanay lacagta uu shaqaysta ama soo gasha aanay fara badnayn. Liitaa oo imika saadaasha u dambeysay aad baan u hooseynaa. Saa darteed haddii aanu meesha ka baxno, arrimahaas oo dhan aan idiin sheegnay ayaa meesha ka baxaya. Marka waxaan leenahay hana loo codeeyo, ayay iyadu tiri. Arbeiderpartiga Cabdullah Sabeeg wuxuu yidhi: anagu horta marka u horeysa waxaanu aaminsanahay in haddii la helo qof walba uu shaqaysto uu markaa nolol fiican heli karo. Waxaan doonaa markaas inaanu shaqooyinka fara badano sida haddaba aan ugu sameynay shaqooyin fara badan oo waddanku uu ku badbaaday dhibaatooyinkiina soo martay lagaga badbaaday inay dadku shaqeeyaan. Waxaan doonaya inaan sii badino. Waxaan doonaya in la dagaalano markaas arrimaha dadka u diiday inay shaqo helaan, sida maaragtay midab kala sooca. Waxaan doonaya markaas in qof kasta inuu isagoo xora uu helo shaqo, aanu marka marketka shaqada ka dhigno mid cadaali ah. Waxaan doonaynaa inaanu waddanku uu maaragtay dhaqaalihiisu wanaagsanaado oo tree steering baanu doonaynaa. Saa darteed markaa waxaan doonayaa inaanu staabil ka dhigno dhaqaalaha waddanka soo gala. Iskuulka hadday noqoto, waxaan doonaynaa in ilmuhu uu hore usii bilaabo iskuulka. Xataa waxaan doonaynaa inaan maaragtay meelaha carruurta lagu hayo barnehagaha ay kasii bilaabato waxbarashadu, si markaa ilmuhu hadhowto ugu guuleysto iskuulka markuu gaadho dugsi dhexe, hoose ama sare. Waxaan doonaynaa in waxaan anagu markaa aad iyo aad u saarayna culeyska la dagaalanka midab kala sooca iyo midab takoorka. Hadday noqoto markaas caafimaadka oo ah arrin muhiima, runtii aniga waddankan ka yimi aad magaranaysaa arrimahaasu uguma fiicna, laakiin waddanka Norway nasiib baynu leenahay, caafimaadku waa bilaash. Hase ahaatee waxaa jira dad badan oo kayuu ku jira oo suga in qalitaan iyo waxyaabaha noocaas lagu sameeyo. Waxaan sanadkan doonaa inaanu yareyno oo arrimo badan baan markaa tallaabooyin fara badan baanu ka qaadnay si markaa kiyuuga loogu jiro caafimaadka u yaraado. Anagu waxaan lacag badan ku bixinaa haddaan nahay Arbeiderpartiga inaanu dalalka ama dadka faqiirka aanu wax siino oo lacag aanu la yidhaahdo utviklingsarbeid baanu ku fiicannahay aanu siinaa dadka. Taas waxaanu u siinaa waxa weeye inaanu la dagaalano dee dadka danyarkaa iyo barakacayaasha intaba. Markaas si adduunka markaas looga helo cadaali iyo xaquuq, waxaanu siinaa lacag badan baanu taa ku bixinaa, waanaanu sii wadi doonaa. Xisbiga keliya aanu diidanay inaanu la shaqeynana waa xisbiga loo yaqaano FrP. Xisbiyada kale waanu ogolahay inaanu la shaqeyno xataa. Inanta ka socota Miljø De Grønne waxay tiri: annaga arrimaha noogu muhiimsan waxa weeyaan noogu waaweyn inaanu cimiladan isbedeleysa iyo maaragtay dhibaatooyinka badan ka imanaya aanu la dagaalano. Xisbiga taasu culays badan saaraa. Waddanka Norway aad baan ugu yarnahay, laakiin wadamada kale adduunka ayaana aad ugu badannahay. Kulley waad garanaysaa bay tiri Faransiiska Eva Joly gabadha la yidhaahdo kale aad bay arrimaha uga shaqeysaa. Markaas laakiin halkanba waan fiicannahay. Hadda waxaa laga yaabaa inaan Stortinget soo galo sanadkan, aad baan ugu faraxsanay taana. Markaas waxaan doonaa bay tidhi inaanu yareyno isticmaalka khayraadka si aan macnaha loogu degdegin isticmaalkiisa khayraadka adduunka. Taasoo keeni doonta bay tidhi haddii lagu degdego isticmaalka khayraadka lagu degdego inay keento cimilo isbedeleysa iyo cimilada kululaata, taana ay keento markaa dhibaatooyin fara badan sida maaragtay daadadka, duufaanada, roobabka iyo dababka, taasoo keeni karta bay tidhi inay dad badan ay qaxoonti ku keento adduunka maanta. Waxay tidhi qaxoontiga ugu fara badan waxa weeyaan kuwa ka qaxa waxaan loo yaqaano masiibada dabeeciga ah oo ah dabka, duufaanka iyo waxyaabaha u dhigma. Taasaan doona anagu inaan culays ka saarno, waayo ma doonana bay tidhi in dad badan ay ku keento dhibaato taasu inta iminkaba ay ku keenayso. Dabcan waanu ka hadlaynaa arrimaha bay tidhi laftirkeeda shaqada inaanu wax ka qabano oonu fududeyno in shaqa la helo. Waxaan doonaa bay tidhi in dadka kaamunka degan, especially carruurta, loo furo af Norwejiga inay bartaan inta ay sugayaan in kiisaskooda laga soo jawaabo. Waxaanu aad kusoo dhaweynaa bay tiri qof kasta oo Norway degan oo sharciga Norway haysta inuu dareemo lahaanshaha waddanka iyo inaan u simanahay. Taana aad baan idinku soo dhaweynayaa qof kastaba inuu ku sinaado oo sharciga Norway haysta. Rødt wuxuu yidhi: anigu waxaan la dagaalamaynaa inuu finanskris dhaco, taana waxaa keenta buu yidhi isticmaalka lacagaha iyo Norway. Wuxuu yidhi waa inay iyadu ay joojiso inay taageerto dagaalada adduunka laga wado sida Maraykanka uu ku duulayo wadamada kale jajaadka. Aad baan uga soo horjeednaa taas. Waxaan ku boorinaynaa inay Norway kasoo baxdo Afghanistan oo ay kala soo baxdo askarteeda si ay markaa tacdiyada ay ku hayaan wadamada kale jaajaadka ah Ay u joogsato, u yaraato. Aad baan runtii uga xunnahay inay Norway ka qayb qaadanayso lacagta aynu inagu bixinay skattkeena lagu isticmaalo in wadamo badan lagu weeraro. Rødt aad bay markaas haddii ay soo gasho arrinkaa wax uga qaban doontaa Stortingaha. Iskuulka dabcan muhiim bay noo tahay, caafimaadku muhiim buu noo yahay. Dhaqaalahana anagu nooc kalaan u maamuli doonaa waddanka haddii aanu ku guuleysano. Waxyaabo badan baa jira, buu yidhi, iminka oo maaragtay cadaalad darraa ay ka mid yihiin qofka markaas shapekiisa ayaa xukuma. Kasoo qaadba matalan SFO waxa weeyaan meesha carruurta la geeyo. Marka anigu waxaan leeyahay in runtii uu jiro racisme ama midab kala sooc bareera oo lagula bareero Soomaalida iyo dadka muslimiinta iyo dadka ajnabiga intaba, iyadoo markaa laga horjoogsado inay shaqo helaan iyo inay shaqo helaan masalan in laga horjoogsado isagoo markaas loo arkayo diintiisa iyo magaciisa iyo midabkiisa loo isticmaalayo. Taas waa badheedh waxaanaan doonaa wax ka qabano. Sida baarlamaanka kale ee carruurta qaata waxaan doonaa wax ka qabano. Og så var det Høyre. Hvor er Høyre? Høyre wuxuu yidhi waxaan doonaynaa iskuulka, arrimaha iskuulka inaanu anaguna sare u qaadno. Waxaan doonaa macallimiinta inay noqdaan kuwo la siiyo in waxbarashadooda ay sii kordhiyaan. Macalinka macnaha waxaan ugu talagalnay inuu isagoo macallina haddana uu waxbarashada sii kordhisan karo, sii qaadan karo. Sanadkan 4000 oo macallin baa inay maaragtay etterutdanning ama ay waxbarashada sii kordhsadaan soo dalbaday, laakiin 2500 baa lasii daayay. Arrinkaa aad baan wax uga qaban doonaa haddaan nahay dhinaca midigta. Waxaanu doonaynaa inaanu markaas caruurta, waxbarashadu waa iftiinka nolosha. Waxaan doonaa caruurta inay helaan waxbarasho oo qof kasta uu waxbarashada ku guuleysto. Waxaan doonaynaa inaanu baabi'ino queue-ga noogu jiro caafimaadka, islamarkaana aanu bilowno inaanu siino gacan shirkadaha privateka ee caafimaad ka shaqeeya, si qofka hadduu qalitaan yaroo fudud uu sugi intuu qalitaankaas dowladda, islamarkaana marka ay dowladdu ka bixiso. Marka waxaan doonaynaa inaanu yarayno caafimaadka. Waxaan doonaynaa inaanu culayska saarno kollektivtrafikka waxa la yidhaahdo, macnaha inaanu badino in triga iyo baska iyo T-baneha aanu la qaato. Waayo sida gabadhaas ay sheegtay Miljø De Grønne ka socotaa, waxaan leenahay waxaa khayr badan oo fiican in la helo gaadiidka dadweynaha oo fiican intii qof walba baabuur uu kaxaysan lahaa. Islamarkaas taasaan culayska saarayna. Waxaanu doonaynaa inaanu wax ka dhisno, wax badan dhisno. Taasna waxaa noosii faahfaahin doona Cabdullahi Sabeeg oo isagu fadhiya guddidaas ka shaqeysa gaadiidka. Haddaan nahay Høyre, buu yidhi, 8 sannadood baan xukumaynay Oslo. 8-daas sannadood waxaan ku guuleysanay markaa inay dad fara badan maanta ay gaadiidka dadweynaha qaataan oo ay raacaan intay baabuur kaxaysan lahaayeen. Arrimaha shaqada aad baanu doonaynaa inaan wax uga qabano, waayo waxaan ognahay hadduu qofku shaqeeyo integrering kuu fududaanayo ama isdhexgalku u fududaanayo. Marka arrimaha shaqada waxyaabo badan baanu ka qaban doonaa. Sidaan uga qabanaynana waxaa ka mid ah inaanu shirkadaha maanta ka guuro waddankan iyagoo ka baxsanaya cashuurta wax kusoo saaray dibadaha sida China iyo wadamada kale, kuwaas inaan ku joojino cashuurta si ay waddanka wax soo saarkii wax ugu soo saaraan, islamarkaana ay dadka shaqaalaysiiyaan. Marka waxaan doonaya shirkadaha dejino waddanka aanu cashuurta ka yarayno, islamarkaana ay dadka shaqaalaysiiyaan. Saasaan doonaya inaanu shaqada wax uga qabano. Waxaan ogahay beti uu yidhi iyagoo dadka Soomaaliyeed oo fara badan ay muddo yaroo gaaban joogeen waddanka, haddana inay guulo badan ka gaadheen iyagoo waxbarasho iyo shirkado badanba samaystay. Kuwaasna anaga danbaa ugu jirta inay noo codeeyaan. Anagu waxaan haddeerto waxaan doonayaa buri inaan ka jawaabo su-aalihii cambaareyntiina lagu sameeyey xisbigayga. Waan ka xumayna xisbiyadii kale FrP iyo Kristelig Folkeparti aanay halkan joogin oo aanay iyaguna isdifaaci karin ee cambaareynta lagu sameeyey. Waxay naga dhigeen, buu yidhi, inaanu anagu nahay xisbi doonaya inaanu FrP la shaqeyno keliya. Xaqiiqdu waxa weeyaan, buu yidhi, xisbi kasta halkan fadhiya way la shaqeeyaan FrP oo maantaba kiiskay ku xidhan tahay. Haddii kiiska dan ugu jirto way la shaqeeyaan iyaga laftirkoodu. Saas darteed Arbeiderpartiet iyo Rødtba way la shaqeeyaan SV ba xisbigaas, anaga keliya lama shaqeyno. Taasna cambaareyn keliya nooma noqon karayso. Kontantstøtte hadday noqoto, waa waxa labadaa xisbi, saddexdaa xisbi baa iyaga baabi'iyey. Waxaana yidhahdeen qofka kontantstøttaha qaataa integrering ma sameynayo. Markaas anagu laakiin waa kasoo horjeedna, waxaan leenahay waxyaaba badan bay qofka u fududaynaysaa, laakiin waa xisbiyada taa baabi'iyey.